Xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa kacsanayd saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Puntland ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada BSF oo ay weerartay xeradoodii ciidanka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan ciidamada BSF iyo sidoo kale feejignaanta sare, gaar ahaan xeryaha ay markaasi ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Warar aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidanka BSF ee ku sugan xerada magaalada Boosaaso ay la soo baxeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, subaxnimo wanaagsan meel walba joogteen iyo soobad inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana subaxnimadan waxaa ka mid ah: ciidamada BSF ayaa isaga guuraya xarumahoodii ay kaga sugnaayeen gobolada Bari, Karkaar iyo sidoo kale Mudug. Qabaqaabadii ugu dambeysay ee mar kale ay ku doonayaan inay dib ugu weeraraan xarumahooda ama xaruntii ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka soconaysa meelo kala duwan, waxaana arrintaas abaabulkooda ugu weyn wadaa Asad Cabdilaahi Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaana agaasimihii hore ee ciidanka BSF, sheegana inuusan marnaba aqbali karin hubkiisa iyo gaadiidkiisa in Saciidani uu si gaara ugu tagrifalo. Odayaasha dhaqanka gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ayaa galay tallaabooyin adag oo ay kula hadlayaan madaxda maamulka Puntland, taasay u sheegayaan in xaaladda xilliga kan Puntland ee gashay ay tahay dib in looga laabto. Shir xasaasiya oo looga hadlaya xaaladda deegaanada maamulka Puntland iyo sidii ciidanka BSF loo taageeri lahaa ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi yaa ka qayb galay? Waa maxase natiijada laga fili karo inuu ka bedelaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka aloosan? Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana wuxuu isaga soo tegay magaalada Baydhabo isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho laba sababood awgood. Waa midda koowaade, waxay ahayd inuu xal u helo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn isugu khilaafay isagana soo horjeeday, khilaaf xoogganna uu ku dhex maray kursiga guddoonka baarlamaanka, isagoo aakhirka ku guuleystay in Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, wasiirka dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu kala maruujiyo mas-uuliyiintii kale ee dooneysa kursigaas. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xoogaha aan ka helnay wararka magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijinaya in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamadeeda halkaasi ku sugan ay dib uga soo celiso, maadaama dhinacyo kala duwan ay ka bilowdeen howlgallo culus oo amniga lagu sugayo. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidamadiisu inay ku filaadaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu doonayaa in saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo mar kale dalab u gudubsado, taasoo ka codsanayo in ciidamada muddo loo kaadiyo inta ay ka idlaanayso weerarka had iyo jeerle ay ku hayaan kooxda taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanna, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ku sugan ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa xilliga kan wada abaabul colaadeed kaasi uu ku doonayo kadib markii uu ka xanaaqay habkii loo maamulay doorashadii golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug abaabul ciidan, waxaana arrintaasi si adag uga hortegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabul uu doonaya farsamaha oo hoos ka bilaabay ee gudaha degmada Guriceelna waxaa markii ugu horreysay halkaa isku gadaamay ciidamo xoogan, kuna wargeliyay dhalinyaradii hubaysneed in tilaabo adag oo milatari laga qaadayo hadday isku dayaan inay abaabul xilliga kan uu Sheekh Maxamed Shaakir mar kale abaabulayo ay u dheg taagaan, hadalkaasna u hoggaansamaan. Qodobadaas ayaan halkan un kula wadaagayaa aroornimadani. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug weli waxaa ka taagan xiisad u muuqata mid hadda waageedu sii baryayo, waxaana guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland si weyn looga dareemayaa arrinta isbedeshay kadib weerarkii maalintii shalay lagu qaaday xerada ay ku sugnaayeen ciidanka BSF oo si weyn uga soo horjeeday muddooyinka ugu dambeeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada BSF ayaa isla mar ahaantiiba ka guuray gudaha magaalada Qardho hamiinka xalayto kadib markay ogaadeen in lagu soo maqan yahay lana doonayo in weerar lagu soo qaado halka ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayaana u muuqataa in xilliga kan ciidanku ay go-aan ku gaareen inay ka badbaadsadaan gaadiidkooda, waxayna tageen halka lagu magacaabo Sarmaanyo oo ka tirsan gobolka Taleex.
Ciidanka BSF ee ku sugan gudaha magaalada Boosaasana waxay digniin culus iyo fariimo adag ugu dhiibeen dadka ku agdhow xaruntooda inay gebi ahaanba isaga fogaadaan ayna ka tagaan, maadaama xaalad adag oo milatari ay xilliga kan ay wajahayaan. Saciid Cabdilaahi Deni 2 maalin oo qura ayuu u qabtay 48 saac in ciidan kastoon ahayn kuwa Puntland ay isku soo dhiibaan, haddii kalena cawaaqib adag ay la kulmi doonaan. Siduu sheegaya, si cadna ugu hanjabay in tilaabadii laga qaaday BSF ta Gaalkacyo iyagana laga qaadi doono. Saraakiishii hogaaminaysa ciidamada BSF oo ka badbaaday gacan ku dhigista ciidanka Puntland ee maanta weerarka ku qaaday iyo maalintii shalaba ilaa iyo haddana culayska xoogan ku haya magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee BSF ee ku sugan tahay ayaa xilliga kan banaanka kasoo hanjabaya, waxaana ay sheegayaan in tilaabo adag ay qaadi doonaan, ayna qorsheynayaan si deg deg ah inay dib ugu laabtaan xarumahooda. Waxayna si cad u sheegeen cid kasta oo isku dayday inay hubkooda iyo gaadiidkooda halkaasi ay ka saarto mid mid ay u og yihiin, ayna halka uu joogo uga soo qaadan doonaan, tilaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadayaan. Agaasimihii hore ee ciidankani BSF ayaa abaabulka ugu adkaa ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu booqday maalintii shalay xerada ciidanka gaarka ee booliiska ee Haramcad, waxaana la qorsheynayaa in Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danaba uu isku dayo siduu mar kale ugu himli lahay, siduu dib ugu soo ceshan lahay gacan ku haynta xeradiisii oo ku lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdilaahi Deni oo horeba usii hadlay kadib markii ciidankiisu ay la wareegeen xerada Haramcad, waa xerada BSF ee ku taalay magaalada Gaalkacyo, ayaa xilliga kan sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya tilaabo kasta oo isku daydo inay ku qaado deegaanada Puntland ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u xun. Ma noqonayso haddii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loo daabulo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ciidamada BSF markii ugu horreysay ee ciidamo laga qaadaya magaalada Muqdisho ay weerar ka sameynayaan dowlad goboleed ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hore ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal culus oo uu dhex maray ciidanka maamulka Jubbaland, kaasi oo guud ahaantii aakhirka kusoo dhammaaday guuldarro weyn oo ciidanku ay Raaskambooni kala soo kulmeen, aakhirkiina ay ku qasbanaadeen hubkooda inta dhulka dhigaan inay u galaan xuduudka ay Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay weerar lagu qaaday magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga saaray maamulku hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoorqoor ayaa si cad loogu sheegay hadduu tilaabo qaado ouna tanaasul samey waayo in tilaabo military oo tii Qoorqoor hore looga qaaday saaxiibkiis Laftagareen isagoona uu la kulmi doono. Cali Guudlaawe ayaa ciidamo culus la dulgeeyey, mana jirta dhaqdhaqaaq kale oo uu sameeyey ilaa iyo hadda, inkastoo aysan jirin isbeddel la taabo karo oo ka muuqda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana wuxuu kasoo tegey magaalada Baydhabo isagoo laba sabab usoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa midda koowaadee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamadeeda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeeda halkaas laga soo qaado, dibna loogu soo celiyo xeryahoodii ay amniga ka sugayeen. Taas ayaana u muuqataa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidamada hadda taabacsani inaysa awood u lahaan doonin inay sii maamulaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayaa inuu ka dalbado madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee ciidamadaasi hogaamisa go-aankana soo saaray inuu ka dhaadhiciyo in waqti la siiyo oo kusii sugnaadaan ciidamada halkaas inta laga xalinayo xaaladda ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba si aan xaaladahaasi guud ahaan wax uga ogaano iyo xiisadda ugu dambeysay ee deegaanada maamulka Puntland, magaalada Qardho oo ay ka dhacday banaanbax weyn kaasoo looga soo horjeeday maamulka Puntland, si gaarana loogu dhawaaqayay erayo ka dhana madaxweynaha maamulkaas, ayaa waxaa xilliga kan la dareemayaa in dadku ay si weyn uga kusheen tallaabada weerarka ee markii labaad ciidanka BSF oo aan wax weerar samayn, dhaqdhaqaaqna samayn, cid ay weerareen aysan jirin, ay maamulka Puntland ku dhiiranayaan inay weerar ku qaadaan. Haddaba waraysigii aada bilowga ku maqasheen aynu ku hakanno oo xog badan oo xaaladda Puntland ee ugu dambeysay aan ka wareysanayno Cabdiraxiin oo inaga warramaya. Cabdiraxiin qadka iyo toos ugu jira, wuxuuna inooga warramayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland. Inooga waran maxaa ka soconaya Gaalkacyo kadib dagaalkii maalintii shalay ka dhacay oo dhex maray ciidamada BSF xeradooda lagu weeraray iyo sidoo kale kuwa Puntland. Cabdiraxiin oo adigu aada u mahadsan.
Xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa kacsanayd saacadii lasoo dhaafay kadib markii Puntland ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada BSF oo ay weerartay xeradoodii ciidanka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan ciidamada BSF iyo sidoo kale feejignaanta sare gaar ahaan xeryaha ay markaasi ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Warar aanu helayno waxay tilmaamayaan in ciidanka BSF ee ku sugan xerada magaalada Boosaaso ay la soo baxeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal, sidoo kalena shacabka ka agdhow agagaarka xaafadaha markaasi ay degan yihiinna waxay ku amreen inay isaga guuraan sababo la xiriiro xaalado amni oo soo kordhay. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay daba socdaan weerarkii Puntland ay ku ekeysay xeradii ciidanka BSF ay ku lahayeen magaalada Gaalkacyo, inkastoo ciidamadii BSF halkaasi ay isaga baxeen oo khasaare saa usii buuran uusa halkaa ka dhalan. Haddana waxaa muuqato in weli saameyntii ciidanka BSF ay ka taagan tahay qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Sidoo kale ciidamada BSF ee ku sugnaa magaalada Qardho iyagoo wato ilaa 9 tignico ayay caawa halkaasi markaasi xalay isaga baxeen, kuwaasoo haatan markaasi ku sugan deegaanka Sarmaayo ee markaasi gobolka Taleex. Xogo waxay sidoo kale tilmaamayaan in kulan deg deg ah xalay ay isugu yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee kasoo jeeda Puntland, kaas oo ka dhacay aqalka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnahan isugu yeeray, isagoona kala hadlay dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo badan oo kamid a Puntland iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taageero deg deg ah lagu gaarsiin lahaa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Generaal Asad Diyaano oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda BSF, haatanna walaalkiis uu yahay agaasimaha hay-adda BSF. Xogtu waxay muujinaysaa in Asad Diyaano uu markaasi ballan qaaday inuu si buuxda u taageeri doono ciidamada BSF, sidoo kalena gurmad deg dega lala gaari doono. Waxaa xusid mudan, Cabdijimaalow, shalay gelinkii dambe kadib markii ciidankii BSF laga adkaaday magaalada Gaalkacyo, waxaa Generaal Asad Diyaano uu kormeer iyo booqasho ku tegay xerada ciidamada booliiska gaarka ah ee markaasi Haramacad ay ku leeyihiin Muqdisho, waxaana halkaasi uu kasoo diiwaangeliyey tirada ciidamada ee markaasi uu doonayo inuu u qaado dhinaca magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xalay ku bariyey, sida xogta ay tilmaamayso, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ee saakana loo daabuli doono magaalada Gaalkacyo si ay u taageeraan garabna ugu noqdaan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada kale ee deegaanka laga qoray dhowaan ee markaasi sheegtay inay taageerayaan ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Puntland waxay u muuqataa mid kacsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo goor sii horreysay hadlayna waa tuu ku hanjabay in howlgalladu ay sii socon doonaan, ciidan aan ahayn ciidanka Puntlandna aan laga aqbali doonin, Puntlandna ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonto. Midnimadana waxa uu sheegay in iyagu ay ka shaqeynayaan inay Soomaali mid noqoto.
Waayahay Cabdiraxiin, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Qardho ayaan arkaynay oo wadooyinkii dhagax lagu jaray iyo taayiro oo dadku ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland. Maxay tahay xaaladda gaarka ee ka taagan magaalada Qardho ee xiriirka la leh dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Qardho mudaharaad ayaa ka dhacay. Dadka shacabka ah ee halkaasi degan waxa ay si weyn markaasi uga hor yimaadeen tallaabada ay markaasi qaaday Puntland una qaaday ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas ood moodo in hayb ahaan ay markaasi ku taageerayaan ciidamada BSF. Waxaana halkaasi ka dhashay dibadbaxyo xoogan, inkastoo wax khasaara oo ka dhashay dibadbaxyadaasi aan lasoo warin, haddana waxaa markaasi muuqanayso in meelo badan oo kamida Puntland ay ka dhici doonaan markaasi mudaharaadyo markaasi dad caraysan ay dhigayaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan u dhigaya. Sidoo kale magaalada Qardho oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan BSF ayaa isaga baxay, kuwaas oo gaaray magaalada Sarmaayo ee Taleex si halkaasi ay isugu urursadaan islamarkaana ay tallaab deg dega u qaadaan. Ciidamada BSF oo ku kala sugan qaybo badan oo kamida Puntland, muddo dheerna qayb kasoo ahaa ciidamada difaaca Puntland, ayaa haatan waxaa muuqato in Puntland ay hoosta markaasi ka xariiqday in gebi ahaanba ciidankaasi la baabi'iyo, sidoo kalena ciidamada kale ee markaasi taabacsan dowladda federaalkana la baabi'iyo, keliya laisugu soo reebo ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaana halkaasi ay u muuqataa haddii Siciid Deni uu ku guuleysto tallaabadan soo afjarida loolankii u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey federaalka iyo Puntland ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland.
Asadiyaano wuxuu wadaa abaabul xoogan oo ka sameynaya magaalada Muqdisho, cidduu raba ha la kaashado. Haddii uu isku dayo oo ay u suurto gasho inuu ciidamada la aruuriyey Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada tababarka xoogala qaba iyo ciidanka milatarigaba uu abaabulo, uuna yidhaahdo aniga ayaa hormuud u noqonaya, waxaana weerar ku qaadaya ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo si aan uga soo ceshay gaadiidkaygii iyo qalabkii layga qaatay, awood ma u leeyihiin ciidamada Puntland inay iska difaacaan ciidamada diyaaradaha lagu geynayo magaalada Gaalkacyo, mise waxaa suurtagala in laga itaal roonaado? Xaalku maxaan ku qiyaasi karnaa ciidamada Puntland mar kale?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Guud ahaanba ciidamada PSF ee la weeraray, duulaanka ba'an lagu qaaday, ma aha weerarkii ugu horreeyey kii shalay lagu qaaday. Waxaa ka horreeyey in deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso lagu beegsaday, gaadiid dagaal laga furtay. Siciid Cabdullaahi Deni waxa ugu weyn ee haatan uu qorsheynayana waxay tahay in uu ka hortago saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex leedahay deegaanada Puntland. Walow mar dambe uu ku baraarugay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan qarin, kama aysan gaban in ay doonayso in Puntland ay saameyn ballaaran ay ku yeelato. Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu ahaa qofkii lahaa saddexdii askari ee hadda kadib loo qorayo ciidanka xoogga dalka, laba ka mida Puntland ayay markaasi noqon doontaa. Arrimahaas oo dhan waxay kasii careysiiyeen Siciid Cabdullaahi Deni oo loolan xooggan markaasi u galay sidii isaga difaaci lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdimaalow, dagaalkan Puntland iyo dowladda federaalka haddaan hoos ugu daadegno, waxa uu ku qotamaa hal qodob oo dhinacyada ay isku hayaan, kaasoo ah in xildhibaanada heer federaal ee kasoo bixi doona Puntland oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in uu gacantiisa ku maamulo oo xildhibaana halkaasi uu kasoo saarto, oo Puntland uu Siciid Deni ka farmaroojiyo, halkaasna uu geeyo shaksi markaasi uu isleeyahay danaha aad leedahay waa uu kula fulin karaa, sida Aadan Madoobaba uu u geeyey Koonfur Galbeed. Inkastoo Jubbaland ay ka suurtageli weyday taas, Galmudug haatan ay u suurtagashay goorsii horreysayba oo Qorqor lagu qanciyey inuu si nabadgelya xilka u dhigo, Hirshabelle sidoo kale. Puntland ayaa ah marka meesha iyo Jubbaland labada meel ee haatan weli Xasan Sheekh uu foodagelinayahay. Puntlandna waxaan moodaa Siciid Cabdullaahi Deni laftirkiisa waxa uu kaga jiraa rajo kaga jirta kursiga ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo oo uu tartamo oo musharax uu yahay. Marka haddiiba xildhibaanadii deegaankiisa lagala wareego oo deegaankii uu matalayay ee Puntland lagala wareego, waxay noqonaysaa in uu gebi ahaanba burburo hankiisii iyo rajadii uu ka lahaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka meesha ugu weyn ee lasku hayo waxay tahay, ma aha arrimaha lasku haysto ciidan in la dhiso iyo deegaan in la difaaco, waxay tahay xildhibaanada xeerka federaal ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee kasoo bixi doona deegaanada Puntland yaa maamuli doono, yaa mas-uul ka noqon doona cidda soo baxayso. Inta laisku hayo waa intaas. Sababta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan u dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Puntlandna waa intaas. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni hal mid ayaa isaga ka go-an oo ah in gebi ahaanba ciidan kasta oo ku abtirsa dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka sifeeyo deegaanada Puntland, sifa xildhibaanada hadhow halkaasi kasoo baxaya isaga gacantiisa uu ugu maamusho.
Ugu dambeyntii, hadalka sheegaya in Jenaraal Jimcaale ay jirto warqaduu qoray oo leeyahay wixii hadda ka dambeeya kama mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, arrintaasi ma been abuurba mise wax ayaa ka jira? Maxaad xog ka haysaa?
Jenaraal Jimcaale ilaa hadda ma jirto war saxaafadeed kasoo baxday dhinaciisa ciidanka Danab hadday ahaato ama si gaara uu usoo dhigay ama waraysi uu bixiyey, midna maba jirto. Laakiin waxaa jira warar laisla dhex marayay saacadii lasoo dhaafay oo muujinayay in uu isdhiibay, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo Puntland. Laakiin arrintaasi ma muuqato wax markaasi caddeynaya, isagana afkiisa kama uusan sheegin, bogga gaarka ah ee ciidanka Danab isaga xukumana lama soo dhigin. Waaba tii maalin dhaweed uu taageerayay ciidamada PSF, islamarkaana uu sheegay in ay tahay markaasi arrin aanan loo baahnayn waqti xaadirkan in la weeraro ciidan Soomaaliyeed. Marka Jenaraal Jimcaale oma muuqdo nin si sahlan isu dhiibaya, laakiin wuu og yahay in lagu soo wajahan yahay haddii PSF laga soo farxasho, cidda labaad ee markaasi loo geli doono inuu isaga yahay wuu og yahay.
Balse waxaan ka warsugaynaa tallaabada uu qaado marka isaga ay soo gaarta sheekada.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Subaxnimo wanaagsan iyo mar kale hawada ka leenahay. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal. Socdaal Somali Mediana waa warbaahintiina. Soo dhowaada mar kale.